Muuqaalka inaad share garaysaan waxaan idinka codsanayaa. Waqtigu waa kooban yahay, warkana waa culus yahay, kuma celcelin karo. Waxaan idinka rabaa inaad sii share garaysaan, inaad sii share garaysaan dhammaantiin. Muuqaalkana like ha la saaro. Soo dhowaada. 24 saac ayaa ka soo wareegtay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbaddooda waxay ku saabsanayd xadgudubka Etoobiya. Dowladdu waxa ay noo sheegtay shalay inay tillaab cad qaadi doonto, lana xakamay doono, dacwado badanna laga gudbi doono, lana ixtiraami doono dowladda Etoobiya. Weligay tanoo kale ma arag. Hase yeeshee war naxdin leh ayaan idiin wadaa. Warkaan naxdinuu leeyahay. Warkaan waxa uu ku yimid habacsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladdu culayska arrimaha dibadda ka haysta. Etoobiya tillaabay qaaday, Etoobiya tillaabay qaaday, maadaama dowladdu ay gacan bidixaysay arrintii shalay ay dadku ka qayla dhaaminayeen. Soomaaliyay, warka naxdinta leh intaanan idinla wadaagin, waxaan idinka rabaa qayra jabaanka iska dhaaf. Shalay waa qaylinayseen, hadda waad iska aamusteen. Dadkan cadowga ah ee maanta dhulkiina raba ama dhulkeenna raba, baddeenna raba, waxay fahmeen 5 maalmood iyo 3 maalmood inaan qaylino, maalinta afraadna aan iska aamusayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war naxdintiisa leh. Fadlan muuqaalka share gareeya, share gareeya, kuma celcelin karo. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan. Siday wax u jiraanaan dul istaagi doonaa. Marka si aad warkayga u fahamto, dalkan hoggaan uu leeyahay. Annagu dad baan u doorannay hoggaanka dalka. Dadkaasaan kala xisaabtamaynaa wixii qaldamay, dadkaasaana eedda koowaad iskale. Mas-uuliyadda dalka markii lagu dhiibood iska seexato, ceebta timaada adigay hooya iyo aabba ku leedahay. Shalay waa naloo qudbeeyey, dalkeenna taaka ka mida ma ogolaanayn, waa iska seexana. Marka isma weydiin dowladda inaan cadaadis ku saarno: war maxaa idiin qabsoomay? War maxaad qabateen? War maxaa idiin hirgalay? Isma weydiin, waynu iska seexanay. Waxaan rabaa marka koowaad khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saaca ka soo wareegtay. Safaaradda Etoobiya waa furan tahay, safiirka Etoobiya waa shaqaynayaa, diyaaradda Ethiopian Airways lama celin. Waa la diiday shalay in boorarka Abiy Axmed sawirkiisoo dhaga dhaadheera oo wejigiisa dee nooc kale laga dhigay in lasoo bandhigo. Dowladdu waa diiday, waxay tiri weli xushmadaa naga dhexaysa annaga iyo Etoobiya. Madaxweynuhu xalay muxuu qabtay? Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii la rabay inuu ka dhigo shir Soomaaliyeed, wuxuu yidhi Siciid Danina kama soo qaybgeli karo, Cabdiqaadir Firdhiye kama soo qaybgeli karo. Baahashi qabyaaladu ka sii dhigay. Meeshii la rabay in ummadda Soomaaliyeedoo idil uu yidhaahdo maanta maalin siyaasadeed ma aha, maanta maalin iska qabsi siyaasadeed ma aha, inuu yidhaahdo meeshii laga rabay, Dani kama soo qaybgeli karo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Wixii dhacay horaad u aragteen. Maxaa cusub hadda marka? Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan islahaa saaka gobollada dalka o dhan uu booqan doonaa si uu dhoolatus iyo fariin ugu diro Etoobiya. Waxaan islahaa saaka madaxweynuhu wuxuu ka degi doonaa dhul kastoo Soomaaliyeed, inuu ka duulo magaalada Muqdisho, Laascanood ka dego, Garowe ka dego, Kismaayo ka dego, Baydhabo ka dego, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu tago, uu yidhahdo maanta madaxweynihii Soomaaliya ma ahi, waxaan ahay muwaadin u taagan wax ka qabashada arrinta badda Soomaaliya. Dhiirigelinta shacabkan ka sugayay. Waa iska seexayay. Wax alle iyo wixii dhacayna maanta bal horta iga qabta. Maxaa cusub marka? Fadlan muuqaalka share gareeya, gaarsiiya asxaabta. Dowladda Etoobiya toddobaadka soo socda, dhagaha kala fura, 3 maalin kadib, 3 ilaa iyo 4 maalmood, waa toddobaadka soo socda, Khamiista, Jimcaha, maanta waa Arbaco, Khamiista, Jimcaha iyo Sabtiga, ugu dambayn Axadda waxay ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga Somaliland. 4 maalin kadib, ugu dambayn maalinta Axadda waxay dhihi doontaa waxaan u aqoonsanay Somaliland inay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Ugu dambayn maalinta Axadda. Warkaa si fiican u dhegeyso. Aqoonsigan marka yaa gadaal ka riixaya? Ma Etoobiya keliya? Maya. Dalal kala rabo inay qorshahan maraan ma Etoobiya keliya? Maya.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku fashilanay, arrimaha dibadda ceebaa ka taagan. Fashilkan aan kala dhigdhigi doono, si fiican dhagaha u kala furo. Waddamo waxaa jira gadaal ka taagan oo ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska. Waxaa la fiirinayaa dhaqdhaqaaqa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday dhaqdhaqaaqu noqdo qowda maqashii waxna ha u qaban, waddamadu dabada isa soo hayaan, waana badan yihiin. Laakiin hadda weli xeer baa celinaya. Waxay fiirinayaan habka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqanto. Waxaa bilaabi doona sheekada dowladda Etoobiya ugu dambayn 5 cisho. War hadalkaas meel ku qorta, 5 maalmood. Qorshahoodu waa maalinta Khamiista berri, Jimco, Sabti iyo Axad. Ugu dambayn habeenka Isniinta soo gelaysa waxay ku dhawaaqayaan Somaliland waxay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaa ku xigsan doona Ingiriiska, waxaa ku xigsan doona Imaaraat. Laakiin hadda ilaa iyo hadda jaanisaa jira. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa la eegaya bal inay dhaqdhaqaaq samayso iyo inaysan samayn. Aqoonsiga meel ii dhigta. Durbo xilligan aan kula hadlayo, saacadda Geeska Afrika waa 12-kii iyo rubi. Barnaamijka waqtigu live-ka yahay, waxaa laga yaabaa live-ka kadib inaad daawato, laakiin hadda waa 12-kii iyo rubi ama 6 saac iyo 15 daqiiqo. Waxaa ku qulqulaya Hargeysa khubaro isugu jira, waa khubaro Etoobiyana oo isugu jira jenaraallo iyo dad aad u yaqaana dhisidda ciidanka badda. Xilligan aan kula hadlayo saraakiishaasi iyo khubaradaasi Hargeysay gaareen. Hadda waa saraakiil ciidan ama jenaraallo iyo weliba khubaro ku takhasusay xagga badda iyo ciidamada badda siday u degi lahaayeen. Yaa gadaal ka riixaya oo maalgelinaya? Waa noo soo socotaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma og tahay? Maba noo dhisnaba. Annagu wasaarad arrimo dibadeed maba lihinba. Wasiirkeenna arrimaha dibadda Puntland u sharaxan yahay. Yaa dowladdeennii Soomaaliyeed wasiir arrimo dibadeed ka ah? Ma jiro, maba jiraba, ma hayno cid ka war haysa oo ama xukuumadda Xamsaa shalay waa naloo booteeyey. Haddaan nahay xukuumadda, taaka dhulkeenna ka mida maba ogaba in duhurnimada maanta xilligan inay Hargeyso saraakiil ka degeen. Wallaahi xukuumaddayna ma oga, wax ay ka og yihiin maaha. Shalana waa naloo booteeyey, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno, taaka dhulkeenna ka mida aniga Xamsa la yidhaahdaa, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno. Aaway warka waa idiin wadaa. Saraakiisha iyo jenaraaladan takhasuskoodu yahay arrimaha ciidanka ee gaaray ee maanta duhurnimadu waa horudhac. Wafdiga ugu xooggan waxay imaan doonaan gelinka dambe, saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo. Waxaa kasoo degi doona Hargeysa maanta oo Arbacaa, taariikhdu waa 3da January 2024. Inta badan saraakiishu 4ta galabnimo wixii ka dambeeya imaanayaan. Waa kaas ko. Qorshahooda muxuu yahay? Waxay horudhac u yihiin maraakiibtii Etoobiya oo soo gaari doonta xeebihii la siiyey. Maraakiibtii aba soo socotaba. Mar cid u joojisay shalay waxay noo sheegayeen madaxda qaranka qof u joojinaysa malaha. Marka almuhiim, durbo ciidan khubradaasi waxay tageen Hargeysa. Waxay horudhac u yihiin qayb kale oo maraakiib isugu jirta, kuwaasoo kasoo gudbi doona xadka una gudbi doona xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan meeshii loo calaamadeeyey, wayna degayaan. Intaas waa inoo ciidan, soo ma? Maxay tahay marka dowladdeenna waxa ku dhacay? Maxay tahay? Dhagaha kala furaya, aniga wax ma qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ka khudbaynayey xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nooma sheegin wixii Jabuuti ka dhacay. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti wixii ka dhacay qof noo sheegay ma jiro. Xukuumaddana nooma sheegin, madaxweynuhuna nooma sheegin. Wixii Jabuuti ka dhacay ayaa horta socda. Wallaahi meel ku qora, arrimaha siyaasadeed qofkii fahmi karana wuu fahmi karaa. Waxaynan dowladdu raalli ka ahayn ama dowlad aan federaalka warqad ka haysan, wallaahi qarash isma gelinayso. War wallaahi inaysan qarash isgelinayn. Etoobiya waxay ku kalsoon tahay warqadda federaalka ay ka haysato. Waa nalaga dhuumanaya, beenaa naloo sheegaya. Etoobiya qarash isma geli lahayn haddaysan federaalka warqad ka haysan. War laba jeeraan kugu celinaya.
War haddaan qaldanahay iisoo qor, war haddaan been sheegaya iisoo qor, war haddaan run sheegaya iisoo qor. Dowlad qarash isgelinaysa ma jirto maamul goboleed wuxuu u soo saxiixo, sababtoo ah qof kasta waa og yahay dowladda meesha ka dhisan inay tahay dowlad la aqoonsan yahay. Haddaysan ogolaasho ka haysan federaalka, wallaahi in aynan taaka ka mida baddayna aysan dowlad sheegan karin. Tusaale, Kenya markay badda nagu haysatay waxay haysatay saxiix, hadduu doono sax ha ahaado ama qalad ha ahaado, dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay saxiix ka haysatay. Maamul goboleed may saxiix ka haysatay? Maamul goboleedka Jubbaland may saxiix ka haysatay? Maya. Dowladdii federaalka Soomaaliya saxiix ka haysatay. Dowlad aan federaalka saxiix ka haysan ma sheegan karto dhul ama bad Soomaaliya ka mida. Itoobiyana waa dad fahamsan wax kasta, ugu yaraan timir lafaa ku jirta. Waxaana ka fahmi kartaa sababta loo qarinayo shirka Jabuuti ka dhacay oo madaxweynuhu uu ugu sheegi waayey baarlamanka. Waa la isqariyey soomaan. Hadda madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay Masar. Madaxweynihii Soomaaliya xalay madaxweynaha Masar uu la hadlay. Madaxweynihii Masara wuxuu yidhi: "Waan idin garab istaagaynaa." Warqaddii Qaramada Midoobay loo qorayay aaw? Warqadda Midowga Afrika loo qorayay aaw? Ma la qoray? Maxaa loo qori waayey? Aaway dacwadeennii? Wafdi caalamiya ma dirnay? Xarunta Midowga Africa wafdigeena ma aaday? Safiirka ma cayrinay? Maxaan u cayri weyn? Safiirka waa noo joogaa. Diyaaradda Ethiopian Airways way noo soconaysaa. Lama ogola markii lagu mudaharaadayo Etoobiya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawir khaldan laga sameeyo. Banaanbax ma aragteen? Maxaa loo bannaan bixi waayey? Ilaan dowladdu shalay waxay noo sheegtay "Soomaaliyay toosow, Soomaaliyay toos." Sheekada saasay noo maraysa Soomaal shalay. Waa wareey, ha la istaago, dalka ha loo halgamo. Shalay meeshaasay noo maraysa, soo ma? Maxaa loo mudaharaadi waayey? Muqdisho maxaa looga mudaharaadi waayey? Ii sheeg. In intaasoo dhan waxaan kugu sheegaya wax kala maaha, in la idiin sameeyo khudbad laydinku seexinayaan idin xaqiijinayaan. Khudbad laydinku seexinayo ayaa la idiin sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa laba kaloo news ah inaan idila wadaago. Waa laba waroo culus. Waxaasoo dhanna waxay ka timid annagu waxaynu ka ceebaysannahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, xiriirka arrimaha dibadda gacan kuma hayno, waa ku fashilannahay. Dowladdeennu arrimaha dibadday ka dhimatay. Waadna arki doontaa meesha loo socdo. Dhegaysta marka, saraakiisha marka laga soo tago, ciddii hadda nala qabsatay, saraakiil Etoobiyaana Hargeysay tageen. Gelinka dambe ee maanta qaybtii ugu badanaa imaan doonta. Maraakiibtu waa soo dhaqaaqeen. Isbuuca soo socdana Etoobiya waxay u bareeri doontaa. Waxaa la siiyey 4 maalmood. Arag, shalay ku dar shan, 5 maalmoodaana la siiyey. Hadday dowladdu 5 maalmood tilaab ku qaadi weyso, Etoobiya waxay u bareeri doontaa aqoonsiga Somaliland. 5 maalmood, shalay ka reeb, 4 maalmoodaa noo dhiman. Waxaan haysanaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Afartaasi maalmood hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay tillaab ku qaadi weyso, waxaa aqoonsan doonta Somaliland Etoobiya. Kow, waxay ku timid sababta habacsanaanta iyo weliba waxa noo qarsoon ee madaxtooyada loo jooga. Waayahay, ma xuma. Marka Muuse Biixi ayaa soo noqon doona. Intuusan Muuse imaan, maraakiibtu waxay imaan doonaan goobihii loo calaamadeeyey maraakiibta Etoobiya. Intuusan Muuse Hargeysa kusoo noqon, maraakiibtu booskeeday joogaan. Markuu Hargeysa kusoo noqdo, markab kasta booskiisuu joogaa, saraakiishu waa xaadir. Kadib uu imaan doonaa marka Muuse Biixi. Mar alliya markuu yimaado, wuxuu qorshaynayaa inuu safar ku aado waddanka labaad ee Etoobiya gadaal ka riixaya ee naloo qariyey. Ingiriis meel iska dhig, waddan labaad ayaa naloo qariyey oo arrinta badda lug ku leh. Muuse Biixiyaa aadi doona markuu soo laabto. Markuu Hargeysa yimaado, wuxuu aadi doonaa waddankaasi labaad. Waddankaasi labaad markuu tagana, waxay waddankaasi labaad ay aqoonsan doonaan mar kale Somaliland. Xasanow, arrintan arrin la aqbali kara maaha. War wallaahi lama aqbali karo. War wallaahi kayra Jabaanka lama aqbali karo. Runtan kuu sheegaya, ogolaasho la'aan waxaan oo dhan ma dhici doonaane. Yeelkadeeda Khaliijkuu tegi doonaa. Dowladda gadaal ka riixaysa Somalilandna waa Imaaraat. Imaaraadaa gadaal ka taagan Somaliland.
Imaaraad ayaa gadaal ka taagan. Imaaraadkuu tegi doonaa Khaliijka, uu aadi doonaa Muuse Biixi. Dowladaha marka gadaal ka taagan ee tababarka ciidanka Etoobiya wada waa dowladda Ingiriiska, waa Imaaraadka, waxayna labadaasba saaxiibo dhow la yihiin dowladda Soomaaliya. Weliba Imaaraadku aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba dowladda keliya ee ku dheg oo ay Damujidiid dee tan iyo xilligii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waayahay, kolley aqoonsi sharci ma noqonaya? Maya, aqoonsi sharciya Somalilandna Etoobiya aqoonsata aqoonsi sharciya ma aha. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Waxaynu kaga dhex arki karnaa waa kow, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ayaa taala. Warqadda madaxweynaha ee Jabuuti uu ku saxiixay ayaa meel walba uga horeysa. Ma isdhaqaaji karo. Shacabkuu been u sheegaa mooyaane, war wallaahi inuusan tilaab qaadi karin. Shacabka Soomaaliyeedu been u sheegayaa. Jabuutiyaa looga soo saxiixay. Jabuuti marka waxaa looga soo saxiixay arrimaha inay hub la imaan karaan, xiriirkay doonaan inay la samaysan karaan, qofka hor istaagi karta ma laha. Maxaa yeelay waxay wataan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee looga soo saxiixay? Jabuuti. Maxaan ku caddayn karaa marka? Dadka qaar oo hadda ila qabsaday waxaan wargelinayaa, dowladda Etoobiya waxay ku wajahan tahay inay si cad u sheegto arrimihii maalmaha laga hadlayay oo ku salaysnaa inay aqoonsan doonto maamulka jabhadda SNM ee go'doonka ku ah Hargeysa iyo Burco. Maamulkii jabhadda SNM ayay ku dhawaaqi doonaan 5 maalmood ilaa 4 maalmood kadib, isbuuca fooda lagu soo haya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana waxay tageen Hargeysa duhurnimada maanta xilligan aan live-ka ku jiro. 4tii barka saraakiisha ugu dambaysa imaan doonta. Maraakiibtii loogu talagalay ama loo siiyey xeebtii uu Muuse Biixi saxiixay, Xasanna uu noo gamba yahayna, waxay gaari doonaan goobihii loo calaamadeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aan ay dib uga laabatay dowladda Etoobiya. Intaa waxaa sii dheer safarka uu Khaliijka ku tegi doono Muuse Biixi, taasoo micnaheedu yahay Imaaraadkuna inuu qayb ka yahay wadamada gadaal ka riixaya in baddaasi Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriiskana mowqifkeeda marka hore caddaysaba waayahay. Waxaasoo dhan marka waxaa looga hortegi karaa dowladdeenu hadday daacad ka tahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo, ummadda Soomaaliyeed aan runta u caddaynaya. Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaasoo dhan waxaa caddayn u ah looga hortegi karaa daacadnimada dowladdeenna. Shalay khudbad boor isku qaraysa oo beena aa naloo jeediyey. Soomaaliyey toosow, Cabditahliil Warsame aa lagu tuuray. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shib lama hayo wax dhaqdhaqaaqa. Mudaaharaadkii reer Muqdisho ay diyaariyeenna Yuusuf Madaalaa diiday. Weliba wuxuu yidhi astaamaha Yuusuf Madaale shalay ciyaarintii ka socotay Stadium Muqdisho waxaa la yidhi sawirka Abiy Axmed oo laga dhigay dee jini jini laga dhigayo, bahalbahal laga dhigayo, dameer loo ekeysiiyo, dhaga dhaadheer loo sameeyo. Waxaa la yidhi maya, lama soo bandhigi karo sawirka ra'iisul wasaaraha. Waa kee ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Sawirkiisa lama jexjeexi karo, lama gubi karo, weji qaldan looma samayn karo. Annagana maxaa naloo yidhi? Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga dalkeenna taaka kamida ma ogolin. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay dabeecaddan iska daaya. Siyaasiga rabo inuu idin qayaano waxa fududaynaya waa idinka. Shalayaad qaylinayseen, xala waa aamusteen. Shib, qof badda ka hadlaysa ma arkaysid. Qiira Jabaanka joojiya, qiira Jabaanka dhulkiina lagu dhacayaa. 2 maalmoodaad qaylinaysiin, maalinta labaad waad aamusaysaa. Waa laydin bartay. Marka waxaa la leeyahay Soomaalida, hadduu siyaasiga Soomaaliga idin khiyaanayo, wuxuu leeyahay 3 maalmood ay qaylinayaan ilaa iyo 4 maalmood, maalinta shanaad ay aamusayaane lacagta noo qaada. Aaway mudaaharaadkii? Aaway dadkii shalay qaylinayay? Aaway dadkii habeen hore qaylinayay? Aaw? Shibaad tirahdeen. Etoobiya waa loo gudbiya. Waxaa leeyahay kuwaan 3 maalmood ay qaylinayaan, kow dhaha, badda iska imaada, qaata. Madaxweynaha qof la xisaabtami ma aragteen? Madaxweyne maxaa samaysay? Cid dhahaysa ma jirto. Almuhiim marka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay Etoobiya inaysan baddaasi imaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la doonayo wax kasta in laga dhigo siday iyagu doonayaan. Deegaan hadda ku dhow magaalada Borame oo kaabiga ku haya magaalada waxaa soo degay ciidamo Etoobiyana.
Magaalada kama fogaan, Borama kama fogaan. Ciidamadii codkaas sirta waa day doonaa, waa cod si gooni ah uu qof ku dhadhow goobta uu ila wadaagay oo aan isku dayi doono xataa inaan aad u xifdiyo. Ciidankaasi Owbari ayaa la yidhahdaa, meel Borama aan ka fogeyno Owbari la yidhahdo weeyaan. Ciidan Etoobiyaana soo degay. Waxaasoo dhan marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle u diyaarsanaa min bilow ilaa iyo dhamaad. Qorshe markii horeba la diyaariyey waaye. Heshiiskan Jabuuti uu ka dhacay, madaxweynihii qof la xisaabtamaysa mala. Warkan dadka la wadaa kow haye, maxaa jira? Ar warkan si fiican u dhagaysta. Maasha Allah, inaan warkan tabiyo aadaan u jeclaa wallahi. Sababtaas ma taqaanaa inaad sii ogaataan. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi wuxuu tegi doonaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Magaaladaasi Jigjiga ayuu tegi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi looga soo dhoweeyo si aan caadi ahayn. Loo kaco Jigjiga iyo Muuse Biixi ka sheekeeya. Reer Jigjiga waxaa lagu wargeliyey Muuse Biixi tusa jacaylka Etoobiya ay u qabto. Reer Jigjiga Muusey soo dhawey doonaan, weliba waa u kici doonaan. Waa kow. Kiniisadiina waa daawateen, kiniisadii uu tegey baadarayaashii Etoobiya waad aragteen wixii shaydaamankii madaxay kasoo garaaceen ninkii Muuse ahaa. Jigjiga kadib wuxuu tegi doonaa ama uu ku laaban doonaa magaaladiisii Hargeysa. Marka almuhiim in nala dhaco masiibadan socota dalkeennii boobkiisa, Soomaali gacmahay is haysataa. Lagama ogolaan doono dhul waqooyi, mana laga ogolaan doono dhul koonfureed. Laakiin hoggaankeennu daacad ma yahay? Ilaahay baa runta nagu jecele. Hoggaanka dalka maamulaya daacad ma yahay oo go'aankan Etoobiya ma ka soo horjeeda? Haddaan qaldanahay waad isixi kartaa. Anigu waxaan ahay nin gudbiya warbixinada qofka Soomaaliga, da' kastuu jiro iyo aqoon kastuu leeyahay iyo si kastuu aqoontiisu liidato wuu isixi karaa. Waxaan idinka rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay hoos u dhigtay heshiiskii Jabuuti. Lama shaacin, shib waa la aamusay. Waxaa la yidhi heshiiskaasi Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hee ayaa xalay caddaysay. Haye, mar haddii Etoobiya iyo qaar ka mida wadamada Midowga Afrika aqoonsan doonaan Somaliland, ko ka sheekeeyahay arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegtay haddii Etoobiya qaar ka mid ah wadamada Midowga Afrika ay Somaliland aqoonsadaan, UK-na ay waddada kusoo socoto, Etoobiya inaysan jirin sabab ay u harto. Ka warramee saaxiibayaal, ka warramee. Midowga Africa oo nalagugu sheekeeyo waan u dacwoo doonaa ayaaba hadda waxaa la leeyahay waddamo kala dabada isku soo haya, safay kusoo jiraan. Ka warrama marka. Shalayna maxaa naloo sheegay? Wasaaradda arrimaha dibadda markii hadda warbaahinta gudaha Etoobiya ay warbixintan u sheegayso, walaalayaalow, ummadda in been loo sheega ma aha. Maxaa shalay naloo dhahaya taaka dhulkeenna ka mid a lama qaadan karo? Haye, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Muuse waa ku qaldan yahay Addis Ababa wixii ka dhacay. Heshiiska Jabuutina ma sheegayno, heshiiska Jabuuti ma sheegayno. Haye, waxaan ka xunnahay wixii dhacay, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii xaqiiqa ah dadka qaar waxay leeyihiin warka si fiican ugu caddee dadka, waxbaa kala gamban. Weligeeba war lama gambanba, war lama gamban. Runta markaan dadka u sheegayana xaqiiqda kalama gambado. Xaqiiq runtana waxaa weeye waa lagama raystaan. Dadka Soomaaliyeedna waan wargelayaa. Jigjigooba tegaba Muuse, Muuse Jigjigo, warkii Jigjigaaba yimidba. Abaay abaay, Jigjiga warkaan hadda sheegaya Jigjiguu tegay. Haye, dadka been u malaya. Warka saan u sheegayay wax u socdaan Jigjiga. Sheekada meesha say noo maraysa soomaa, waa live barnaamijka sii share gareeya. Jigjiga kadib wuxuu tegi doonaa, wuxuu ku laabanayaa Hargeysa. Shalay marka waxaana lagugu sheekeeyey taaka dhulkeenna kamid a aqbali mayno haddaan nahay dad Soomaaliyeed, haddaan ahay madaxweynihii jamhuuriyadda, haddaan ahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaasoo dhan shalay marka laga sheekeynaya waxay ii ahayd oo aan ogaa waxaan inay yihiin dhalanteed iyo been iyo sacabatun aan waxba ka jirin.
Maxaan ku caddayn karaa? Hadduu madaxweynaha khudbaddiisa shalay ay daacad ka ahayd, tusaale, madaxweynaha haddaan anigu ahaan lahaa oo aan daacad ka ahaan lahaa khudbaddii aan baarlamanka ka hor jeediyey, qof da'a oo dhowr iyo 70 jirana aan ahay, halkaanaan ka duuli lahaa saaka, Garowaan tegi lahaa, waa ka duuli lahaa, Laascaanoodaan tegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa: madaxweynihii Jamhuuriyadda maahi, muwaadin hogaaminaya dadka Soomaaliyeedaan ahay, dagaal u diyaar garooba. Isla markiina Kismaayaan ka degi lahaa, Baydhabaan ka degi lahaa, Jawhar iyo Dhuusamareebna waan tegi lahaa. 48 saacadood gudahood ayaan ciidda Soomaaliyeed intaan isugu maraan dhihi lahaa: diyaargarooba, dagaalna u diyaargarooba. Waa haddaan nadiif ahay waaye, haddaan nadiif ahay waaye. Isla markiina saraakiisha ciidanka Soomaaliya booqan lahaa. Dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeeda inta dhaqaaqo, Etoobiya awood uma laha lahayn inay soo dhaqaaqo. Laakiin Soomaalida markuu arkay inay kaceen, markuu arkay in shacabka Soomaaliyeed ay kaceen oo la dhaqaaqay, oo wuxuu dareemay arrintan haddaad ka aamusto shacabkan waa kacayaan, kacdoonkaa badanaya, mucaaradaa kaaga faa'iidaysanaya. Sidaa darteed qawda maqashii, waxna ha u qaban, u qudbee, hadalka u micee, kana aamus. Maxaa samaynaa? Waa soo istaagayaa. Aniga haddaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahayn, ogolaan maa iyo taaka ka mida dhulkayga in la qaato. Saakana ciidamada Etoobiya Hargeysay ka degeen, saraakiisha Etoobiya Hargeysa joogaan. Ko 4 maalmood kadibna caadi aa loogu bareeri doonaa madax bannaanida Soomaaliya, waa laysku qaawi doonaa, bannaanka iskeenayaan. Maxaa yeelay cadowga hadda waa ka gaarnaa, meeluu noogu gamban yahay waa ka gaarnaa, soo ma? Haddaan 4 maalmood jiljileec iyo dowlad jilicsan oo aan tabarteedu aynan muuqan haddaan la soo baxno, waa naloo qubaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay, waa naloo dhammaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Runtaan idiin sheegaya, muuqaalkan waa duuban yahay, kaydkuuna geli doonaa, waana idiin sheegi doonaa 3dii January maxaan idin dhahay. Waxaasoo dhan marka see looga hortegi karaa? De waa la rabaa warka aan sheego waa in xalkiisa aan keenaa. Haddaan ka aamusno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan tilaab qaadayn. Haddaan ka aamusno oo aan ka yarayno pressureka, aan ka yarayno oo cadaadiska aan ku hayno aan ka yarayno, oon aamusno, dhahno madaxweynihii shalay baarlamanka ka sheegay, nalagu madadaaliyo madaxweynihii Masar oo taleefon u diray, war wallaahi oo bilaahi tallah waa ka shalaynayna. Maxaa marka xal ah? Xalku waa in aynan dadku damin. Haddaad dantaan filimkiina eeyaa cunay. Reer Xamarku saas yidhahdaan, ciyaalka xaafadda waxay ku leeyihin filimkaaga eeyaa cunay, macnaha waa ku dhammaato waaye. Haddaa laakiin badda Soomaaliya haddaad fiir, tusaale, waddan la rabo in kacdoon la geliyo oo banooni la ciyaaraya intee lagu arka? Waddan lagu soo duulay oo baddiisa la boobayo oo ciidamo military lagu soo qufayo oo ay Etoobiya weerarka u soo dhaba gashay oo banooni iska ciyaaraya, ka waran? Caasimadda banooniya ka jiraba maba ka jirtaba. Caasimaddii Soomaaliya dhif arrintan taagan maba ka jirto. Galabta Soomaaliya Muqdisho waxaa ciyaaraya kooxda ama xulka kubadda cagta ee Hirshabelle iyo waxaa ciyaaraya xulka kubadda cagta ee Banaadir. Shalay waxaa ciyaaray xulka kubadda cagta Galmudug iyo waxaa ciyaaray Jubbaland. Banoonigii iyo waxa naloo sheegayo farqigaa u dhexeeya. Waddan marka taaka ka mida dhulkiisa inta laga soo gudbay loo gudbay in la yidhaahdo intaasoo mayl oo bad ah aan kala wareegnay, beri maxaa dhalanaya? Waxaa laydinku arka Soomaaliyay, fulay xantiisa ma moogaadeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa khayra Jabaan. 2 maalmood ay qaylqaylinayaan, waa waray, waa waray, maalinta saddexaad shib. Arrintana saasay uga dhalanaysaa. Calaa kulli xaal, aqoonsigan ma noqon doono mid hirgala, wax sharciyana maaha, laakiin waa lagu boobayaa. Ma dhahayo aqoonsi Etoobiya Somaliland sharci u noqon doontan, ma dhahayo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa waa uun boob baddaada la boobay, berritana waa culays adiga kuu yaalla. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, ilma adeerayaal, hurdada ha laga tooso intay goorigoor tahay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda Darwiish Band. Waa koox dhalinyaro ah oo fanaaniina oo ka dhisan magaalada Laascaanood oo saaka ila wadaagay hees ay ku muujinayaan cadowga Soomaaliya, isla markaana ay farta ku godayaan in cadowgaasi dhibaato uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Fanaaniinta sharafta leh, qiimaha badan, ha aamusinina, la mid noqda sida fanaaniinta Darwiish Band ee ka dhisan Laascaanood iyo weliba sida ay dadka Soomaaliyeed gubaabada ula garab taagan yihiin. Fadlan codkaaga ha baqiilin. Maanta waxaa weeye waxa lagu muransan yahay waa baddaada, waxa lagu muransan yahay waa baddaada. Shacabka degan gobollada waqooyi ee Soomaaliyana waxaan idiin sheegayaa, weliba gaar ahaan reer Habar Awalaan la hadlaya, inta kale waa iska xalaal. Saaqa kale xalay war waa idinka iloob, war raalli ahaada. Xalay mudaaharaad ay ku dhigeen magaalada Hargeysa, mudaaharaad lagu taageeraya Etoobiya. Dadkii Soomaaliyeed markay isku yimideen, Maxamed Kaahinna uu rabo inuu halkaa ka qudbeeyo, maxaa meeshii ka dhacay? Taageerayaashii shacabkii Garxajis iyo shacabkii reer Boorama waa lagu soo yaacay. Habar Awal afar meesha ka joogtay iyo afar caada qaato oo Habar Jeclo ah kabtay maaragta ka dhacday Hargeysa. Cashar lama iloobaana. Way nool yihiin damiirtooda. Marka shacabka waxaan idiin sheegayaa, Etoobiyaad soo dhawaysanaysaane, dhubuq dhubuqda hore horta dhabanahays dambay leedahay. Haddaanan idin tusin Isaaq dib ka shallaynaya, haddaadan idin tusin Etoobiya aqoon uma lihideen. Nacaybaad Soomaali u qabtaanaad Etoobiya u cararaysaan. Maalinta ninka Xabashiga ah gabadha kula dhalatay uu hortaada ku kahaysto, maalinta ninka Xabashiga ah gabadha aad qabto kaala wareego ayaa dib uga shalay doontaa. Maalinta Xabashiga gabadha aad qabto iyo hooyada ku dhashay haddii aad hortaada ku aragto iyadoo Xabashi gacanta ka qabsaday, horta Isaaqu waad ka shalay doontaa. Waxaad maanta ka cararaysaan waa Soomaali, waxaad u cararaysaanna waa Etoobiyaan. Af Soomaaliga aad u dhegeyso, waa cadowtinimadii Afrika. War wallaahi Etoobiyaan inuusan kala jeclayn Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Jinni ma kala jecla. Waxaa ka go'an Etoobiya, waxaa ka go'an in ay adiga ku dhibaatayso. Horta waa ka shalaayi doontaa. Waxaa laydinka celcelinaya waa injirey. Waddan qani ah hadduu yahay maxaa kaa bi'i lahaa? Waddan qani ah hadduu xitaa waddan qani ah qabsan lahaa ama waddan haysta dhaqaale, alxamdulilah bay ahaa lahaydba, si aan u sifeeyaan heli lahaa. Laakiin waxaa laydinka celcelinaya Saaqow, waxaa laydinka celcelinaya Etoobiyaan miya? Etoobiyaan laydinka celcelinaya soo maha? Etoobiyaan iyo Isaaq way is arki doonaan. Etoobiyaan iyo Isaaq way is arki doonaan. Markay is arkaanay hooyo aabba leeyihiin. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, fadhiga ka kaca. Mas-uuliyad baa laydiin dhiibay, mas-uuliyaddaasi ka soo baxa. Waa haddii aad daacad tihiin. Haddii mas-uuliyaddii la idiin dhiiba aad ku ciyaarteenna, adduun waaba adduun, aakhira meeshaad gelaysana la iska rabaa. Waa iska adduun iyo xalkeed. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nasiib darro weyna dhacday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha ka samirsiiyo qof kasta. Waxa maanta socdana dee waa mas-uuliyad darro madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jirta. Dowladda Etoobiya waa idiin dulmarayaa intaanan ka bixin lifeka. Dowladda Etoobiya toddobaadyada, toddobaadka soo socda, ugu dambayn 4 cisho kadib, waxay wajihi doontaa ama ay ku dhiira doontaa inay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay maamulka jabhadda SNM Somaliland, magacii laysku oran jiray dhulkii markii hore lagu wada midaysnaa, balse hadda Isaaqland isku rogay. Arrintaas waxaa xaqiijiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlayey ama ay warbixintaasi siinayeen warbaahinta gudaha. Durbo khubaro ka socda Etoobiya oo saraakiil iyo dad takhasus u leh arrimaha badda ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Qorshuhuna wuxuu yahay inay usii gogol xaaraan maraakiibtii la doonayay inay tagaan gudaha badda Soomaaliya. Maraakiibtuna waa diyaar. Muuse Biixi Jigjiguu joogaa. Muuse intuusan Jigjiga ka bixinna maraakiibtu waxay gaari doonaan dhulkii ama xeebtii loogu talagalay, baddii loo calaamadeeyey. Kadib Khaliijka u gudbi doonaa ninkii Muuse ahaa. Dowladda Khaliijka ama dowladda Imaaraadka Carabtana waxay ku tuuri doontaa mar kale, iyagoo markaa fiirinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday u dhaqdhaqaaqdo. Arrintaasoo idil dalaalka kala tuurayo waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Meeshay ku dambayso ayaan kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadeeda mar kasta iyagoo live, iyagoo duuban, waxaad kala socon kartaa Facebooka pagekan Cabdillahi Balwaan. Nabadgelyo.